الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala maalmahan aan ku jirno waa maalmo barakaysan. Bisha Dulxija ayaan hadda gelaynaa waxyar kadib, laakiin waxaan xasuusanaynaa wakhtiyada marka la gaaray iyo wakhtiyada kaleba aabbaheen Ibraahim calayhi salaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun. Xus wakhtigii Alle subxaanahu wa tacaala uu imtixaamay Ibraahim bikalimaatin, erayo uu ku imtixaamay, fa atamahunna, uu ka soo baxay oo imtixaankii uu ku guulaystay Ibraahim calayhi salaam. Imtixaanku badankeen waxaan u haysanaa qof haddii la imtixaamay inuu yahay arrin shar ah. Hebel waa la imtixaamay oo caafimaadkii baa lagu imtixaamay, hebel waxaa lagu imtixaamay xoolaha, hebel waxaa lagu imtixaamay wax kale iyo mansib. Imtixaanku shar keliya ma aha. Imtixaanka waa ibtilaa, waa imtixaan si loo kala saaro qofka mu'minka iyo qofka kale. Ghaswatu Badar mu'miniintu waa guulaysteen. Uxudna khilaaf ayaga ay keeneen muslimiinta qaar ka mid ah ayaa in badan lagu dilay oo 70 ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaadirta wuxuu u samaynaya si loo kala saaro oo la ogaado yaa mu'min ah, yaa munaafiq ah, yaa diinta si dhab u haysta, yaa ciyaar ciyaar u haysta, yaa markay dabeesha xoogaa timaadaba waxa way dabeesha raacaya, yay caqiidadiisu sugan tahay. Ibraahim calayhi salaam Ilaahay baa imtixaamay bikalimaatin, erayo. Mufasiriintu aqwaal fara badan bay ka tiriyaan. Qaar baa waxay yidhahdeen 10 eray bay ahayd, qaar baa aayado kale ku fasira taa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduun in almuslimiina walmuslimaat bay qaar kale ku fasiraan. Laakiin biljumla waxa weeye takaaliiftii Alle subxaanahu wa tacaala uu dul saaray Ibraahim calayhi salaam oo amarka iyo nahyiga wax kastoo la dul saaray Ibraahim calayhi salaam ayuu ka soo baxay. Waxaa ka mid ah ehelkiisoo dhan inuu keligiis muwaxid ka ahaa, uu ku dhihi jiro: war waxaan ka noqda, war shirkigan ka noqda, war asnaamtan daaya. Ay dhihi jireen: war inanku maxaa ku dhacay? Maalintii kale waa tii uu gubay dhammaantood. Uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illah afalaa tacqiluun. Islaamka wuxuu la hadlayaa waa caqliga. War miyaadan caqli lahayn? Waxaan maa wax idiin taraaya? Ilaahaygeeda abuurta caabuda. Ibraahim calayhi salaam markii la ogaaday waxaa la yidhi: xariquuhu wansuruu aalihatakum. Kan xataa in la dila keliya kuma filnee, guba, ilaahyadiinana u badbaadiya oo u gargaara. Markii la sii waday dib uma noqon, wada hadal baan ogolahay ma odhan. Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi: waxaa rabtaan sameeya, waa khaldantihiin. Ilaahay wuu imtixaamay Ibraahim calayhi salaam oo imtixaamo kala duwan ayuu soo maray. Waxaa laga soo eriyey beledkiisii, boqorkiibaa imtixaamay oo hortiisuu istaagay. Waa daciif, wax kale ma haysto, jeysh ma haysto, dadku waxa way hareersan ma laha. Iimaanka uma baahno jeysh badan iyo dad badan. Hadduu qofka iimaankiisa sugan yahay asagaa ummad ah. Ina Ibraahiima kaana ummah, ayuu Alle subxana wa tacaala yidhi. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu Allahu almulk id qaala Ibraahiimu rabbiy aladii yuxyi wayumiit. War adigu waxba ma noolaysid, waxbana ma dishid, Rabbi ayaa dadka nooleeya, dadka dila. Laba qof buu soo qabtay, ninna waa dilay, ninna waa sii daayey. Kaa waa sii daayuu yidhi, kanna waan dilay, anigana sidoo kale ah. Waa tahay buu yidhi, dhib ma lahane, qoraxda mashriq bay ka soo baxdaa ee maqrib ka soo saar beri subax. Fabuhita aladii kafar, halkaasuu ku baaba'ay kaas. Ibraahim calayhi salaam waddankiisaa laga soo eriyey, qaxooti buu noqday, meelahaasuu soo maray. Adduunku wuxuu ku socdaa waxa weeye mar kastaba meel buu tagaa, waa ka sii tagaa. Tawxiidka keligii ayaa ka haysta iimaanka iyo tawxiidka. Markaasaa waxaa la yidhi: reerkaada iyo cunuga yaroo kuu dhashay waadigaa gey, waa Maka.
Meel bannaan ah, qofna uusan joogin, halkaas uga tag baa layidhi. Adigana ku noqo shaqadii aad haysay iyo dacwadii ku noqo. Ma odhan Allow bal aan eego, bal aan ka soo tashado, istikhaara aan tukado, ma odhan. Meeshaas ayuu uga tegay. Rabbanaa innii askantu min duriyatii biwaadin hayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Rabbiyow, anigu waxaan dejiyey durriyaddayda iyo carruurtayda waadi aan waxba lahayn, beer iyo waxba aan lahayn. Ma odhan marka hore Ilaahow irsaaqad sii. Rabbanaa liyuqiimu salaa, Ilaahow salaada ha ogaan, Ilaahow salaada. Yacni wuxuu ka fikirayaa diinta, wuxuu ka fikirayaa sidee dadka u noqon karaan dad muslimiin ah oo Alle subxaana wa tacaala caabuda. Markii dambe uu u duceeyey iyo wixii adduunyo ah iyo irsaaqada iyo miraha Ilaahu subxana wa tacaala u fur. Laakiin maxaa ugu horeeyo? Diinta ugu horaysa. Ibraahim calayhi salaam cunugii uu meesha uga tegay cabaar buu ka maqnaa, waa soo noqday, ikhtibaaraad kaloo fara badan buu maray. Intaasoo la imtixaamaya, Ilaahay wuxuu yidhi: qaala innii jaaciluka linnaasi imaama. Dadka ayaan waxaan kaaga dhigayaa imaam, macnaha hogaamiye, dadka hogaamiya dhinaca diinta iyo wanaagga iyo khayrka. Innii jaaciluka linnaasi imaama. Imaamnimada waxay timaadaa ikhtibaarka kadib, in lagu imtixaamo, aad ku sabirtay imtixaan fara badan kadib buu Ilaahay kor kuu qaadaya. Imaamnimadana ma aha mansib oo ah qofka inuu Ilaahay hogaamiye ka dhigo diineed ama nebi uu ka dhigo. Nebinimada laga wado innii jaaciluka linnaasi imaama, keligiis isagoo ah oo dadna aan haysan ayuu dadka ku dhex jiray, laakiin imaam buu ahaa, ummadna wuu ahaa. Marka in microphone laguu dhiibo muhiimadda ma aha inaad imaam noqoto. In aad dadku adiga hor istaagan tahay ma ah. In badanba dadka hor istaagan oo dadku waxbana u tarin, oo laga yaabaa in badan oo dadka meelaha fadhiya inay ka fiican yihiin oo ka khayr badan yihiin. Innii jaaciluka linnaasi imaama waa akhlaaqdaada, inay akhlaaq muslim tahay. Innii jaaciluka linnaasi imaama waa inaad durriyadaada iyo carruurtaada aad ka eegtaa sidee diinta usii waxa weye usii wadi karaa. Innii jaaciluka linnaasi imaama waxa weye dacwada inaad ka shaqayso oo meelaha maaragtay lagu axwaalaysan yahay iyo dadka dhib waxa weeye dhibka ku jiro. Dhalinyaro badan baa maanta magaalada hadda aan joogno markaa meelaha u socoto, meella waxaa arkaysaa masaajidkan ka badan in masaajidka in la egna ee fadhido, oo wax kale looma fadhiyo, qaad iyo sigaar iyo shiishad iyo xumaan iyo khamri baa la cabaya. Dadka ayaa u maqan. Marka waxaa loo baahan yahay dad u istaaga sida Ibraahim calayhi salaam oo u taga oo war Ilaahay ka baqa, war waxaan idima anfacayaan, war waxa waaye waxaad cunaysaan iyo waxaad cabbaysaan iyo xumaantan iyo salaad la'aanta iyo diin la'aanta waad ku baaba'aysaana, ka soo baxa. Dadka u naseexayaa loo baahan yahay. Meelaha la iskugu jiro fusuq oo ka dhacayo in la tago laga soo saaraa loo baahan yahay. Dad muxsiniinoo wanaagsan inay istaagaan baa loo baahan yahay oo gacmaha la isqabsado. Markaasay bulshada wanaagsanaanaysaa. Innii jaaciluka linnaasi imaama. Qaala wamin duriyatii, carruurteedana sidoo kale. Qaala laa yanaalu cahdi aalimiin, ballankayga ma helaan buu yidhi kuwa daalimiinta ah. Yacni waxaa weeye dhal culumaa ahay, aabbahay baa wadaad ahaan jiray, awogay awliyu ahaa, qabrigiisa waa la siyaartaa, waxaasoo dhan waxay ku tarayso ma laha adigu. Laakiin dhinaca kale haddaanu ka eegnay Ibraahim calayhi salaam, carruurtiisu wuxuu rabaa in ayaguna nebinimada la siiyo si diintan ay u socoto. Dadka rumeeyaa yar, fisqiga inuu bato wanaagana uu yaraado waa min sunan alkowniya. Ibraahim oo ah Khaliiluraxmaan baa in yar rumaysay, in badankoodana waa diideen. Ilaahay subxaana wa tacaala ikhtibaarka uu Ibraahim calayhi salaam ikhtibaaray, Ibraahim waa ku guulaystay. Muxuu ka helay? Wuxuu ka helay inuu Khaliiluraxmaan noqday. Midda kale, Ibraahim mid wax qarsada ma ahan. Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Ibraahim waxa qalbigiisa ku jiro rabbigiisa u sheegan jiray, ma qarsan jirin. Rabbiyow, see u noolaysaa kuwa dhintay, almowta? Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: awalam tu'min? Qaala awalam tu'min, mawaadan rumayn baa layidhi Ibraahiimow. Qaala bala, haa rabbiyo, waan rumeeyey, walaakin liyatma'ina qalbii, qalbigayga inuu xasilo. Ilahay markadambe waa u sheegay wuxuu samayn lahaa. Marka walaalayaal, Anaguna sidaa oo kale inaan ahaano ayaan looga baahan yahay. Oo Ilaahay hadduu ku imtixaamo, imtixaamka dhowr meel buu kaaga imaan karaa. Wax badan adigu aad rabtaa weyn kartaa. Sabir siduu Ibraahim calayhi salaam wasalaam u sabray. Sugnow oo diintaada ku sugnow. Qof wanaagsan baa inta ka tegaayo galbeedka marka la aado, waddamada gaalada ku badan tahay, qofkii waa milmaya, qofkii maba ahanba. Nin dhallinyaraa imaanayo, wadaad ah oo fiican oo wanaagsan oo xaafid ah oo ma aragta diinta ku fiican, markuu imaado wuxuu leeyahay: "Waddan gaalo baan joogaayo, bal horta isgaabi, salaadaha jamaacadana is yaray, yaa lagu garan, dhib badan baa kaaga imaan doone, safaaradda yay kansalin, bal intaa ka baxayso waa daruure, safaaradda iyo waxaa bal horta isqari, waxaa iska dhigta nin aan diin lahayn." Nin dhallinyaraa waxaa laga sheegayay oo jaamacadda waxaa yidhi: "Nin yahow, jaamacadda islaamiga Uganda ku taala maa geshi?" Markaasuu: "Nin yahow, jaamacadda shaambadeeda waxaa ku qoran aljaamicatu alislaamiya ku qoran. Marka hadhowdii shahaadada markaan qaato, islaamiga hay-adaha shaqo iguma siinayaan. Marka niyo jaamacadahan kale iska gelayaaye, bal taa idinka sii wada." Ninkaa marka wuxuu ka xishoonayaa ninka dhallinyarada ah diintiisoo dhan iyo wax kasta wuxuu uga baqayaa in islaamigaas uu shaqada ku waayo. Ayu iimaanin bayna hada iyo Ibraahim calayhi salaam? Nin dabka loo wadoo lagu tuuraayo oo dhahay war igu tuura, laakiin waxaa ku jirtaan waa baatil, iyo nin ka baqanaya xataa magaca islaamiga ah ama madhar islaam inuu ka muuqdo si uu adduunyo yar u helo iyo gaalo si u raaligeliyo. Shataana bayna hada wa hada. Lidalika iimaanka qofka muslimka waa inuu sugan yahay. Alcaqiida, Allahu akbar markaad tirada salaada, macnuhu maxaa weeye? Macnuhu waxa weeye Allahu akbar, Ilaahay wax ka weyn ma laha. Laakiin Allahu akbar sax miyay naga tahay, mise waa caado waxaan soo gaarnay dadka oo tukanaya aaba waryaa ma tukateen lana dhahay? Allahu akbar waa iska dhahnaa. Allahu akbar waxa weeye wuxuu ka weyn yahay wax kasta. Salaatuleylka aa u soo kacaysid in adduunyo ku haysid waxaa ka weyn Allah subxaana wa tacaala. Wax kasta oo diinta kaa leexinaya Ilaahay baa ka weyn. Arrimahaadoo dhan Ilaahay u dhiibo, isagaa ku abuurtee. Allahu akbar min kulli shayin weeye. Ilaahay baa wax qadara. Taa marka waxa waye inay sugan tahay oo quluubteenna ku sugan tahay wey. Ikhtibaarka ugu weynaa oo Ibraahim calayhi salaam ku dhacay waxaa ka mid ah wiilkiisa markuu weynaaday oo nin weyn noqday oo reerkii iyo magaaladii Maka ee maaragtay soo kobacday oo reerkiina uu gacanta ku dhigay baa waxaa la yidhi: "Wiilka hadda gowrac." U fiirsa adiga wuxuu uu soo maray oo dhan Ibraahim calayhi salaam oo ikhtibaar ah oo imtixaan ah. Waxaa lagu yidhi: "Wiilka hadda weynaadayna ku dar." Maxaa dhihi? "Ilaahow, aniga maxaa keligii aniga? Ilaahow, maxaa waxaanoo ikhtibaar ii marisay? Ilaahow, aniga soo ma aragtid inaan ku jeclahay? Soo diintaada ma wado?" Waxaa may wiilka waxaasoo dhan ma oran Ibraahim calayhi salaam. "Wiilkaada gowrac" baa la yidhi. Annaguna xoogaa markuu Ilaahay na imtixaamo ducadan ku oranaa: "Ilaahu, waa ii jeedaa, addoonkaadaa ahay, waan tukadaa, Ilaahow." Yaa isgaare. Ibraahim calayhi salaam "Wiilkaada gowrac" baa la yidhi. Markaasuu eegay, wuxuu yidhi: "Innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara." Kuma qasbi kara, nin weyn wey. Waxaan arkay buu yidhi oo ku riyooday anigoo ku gowracaya. Riyada ambiyadana waa dhab. Qaala wuxuu yidhi: "Fandur maada tara." Wuxuu yidhi: "Waxaa bal waxay kula tahay, Ismaaciilow, eeg." Qaala: "Yaa abati ifcal maa tu'mar." Quwatun fi lcaqiida. Ninka dhallinyarada hadduu aabbaha ku yimid, qofku waxa lagu yidhaha waxaan Ilaahay baa ku yidhi oo lagugu dilaya, ma ku socon kartaa wey? Wuxuu yidhi: "Aabbow, wixii lagu dhahay ku soco." Quwatun fi liimaan. Anagu Ilaahay dad muslimiin buu naga dhigay, dad iimaan leh buu naga dhigay oo abka ab muslimiin ah. Laakiin diintu maxaan u qaban anaga? Ilmaheenna diinta ma barna. Anagu diinta mana gashay oo quluubta ma naga gashay diintu oo caqiidada iyo islaamka si dhab ah ma u qabsanay? Taa weeye su'aasha mudan in aan isweydiinno.
Ilaah naga aqbalo, Ilaah noo dambi dhaaf dhammaanteen. Tawxiidka iyo islaamnimada Allah nagu sugo. In badanoo dhallinyarada adduunka waa la isdhexgalay. Waagii dadku 100% muslimiin ahaayeen oo is agdegnaayeen oo ma aragtay bulsho la ahaa oo waddan la ahaa, hadda ma aha. Meelo badan baa loo kala yaacay, in badan baa diinta ka baxday, in badan ayaa diinta ka shakisay, in badan baa diinta ku jeejeestay oo tiri waxaa wax ma ahan, in baa iska fadhiyo, war soo tuko, horta idinka soo tukada marka soo noqdo dhib ma lahani. Jees jees wixoo dhanba diintan waxa loo soo maray iyo Ilaahay qofka irsaaqadda uu siiyey, waxa uu siiyey qof eegaya maba lahanba. Marka Ilaah noo dambi dhaaf.